Saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan inaan idiin soo jeedino. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan. Wargeyska caanka ee Marca maxay headline sameynayaan? Waxay wareysteen ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Waxay dhaheen Toni Kroos ma qarinayo dhibaatada Real Madrid ka jirto. Toni wuxuu dhahay waa inaan si wanaagsan u ciyaarnaa Madrid ahaan haddii aan doonayn inaan gaarno yoolka xilli ciyaareedka inoo degsan. Sidaas ayuu ka dhawaajiyay Jarmalkan. Si lamida Marca waxay qodob kasoo qaateen Paul Pogba. Real Madrid waxay sameyn doonaan isku daygii ugu dambeeyay ee Pogba ku qaadan lahayn kahor maalmaha ugu dambeeya suuqa Premier League inta uusan xirmin. AS aan fiirina ayagana ciwaanada ay sameynayaan. Jaraa'idka AS ciwaanada coverka ugu weyn waxay siiyeen Paul Pogba. Waxay dhaheen waxaa la joogaa xilligii Zidane loo soo qaadi lahaa Pogba. Zidane wuxuu yidhahday Pogba ma ahane qof kale ima soo galo. Sidaa darteed maamulka Madrid waxay ku qasbayeen inay qaataan amarka Zidane. Ballanka wuxuu ahaa markuu Zidane kooxdan kusoo laabanaya keliya sidoo asiga rabay in loo yeelo. Zidane wuxuu ku adkeysanayaa Pogba keliya in loo keeno. AS waxay qodob kasoo qaateen xaaladda dhaawac ee Messi. Waxay leeyihiin Messi ugu dhaawacmay tababarku ku dhaawacmay, safarka Barcelona ee ku aadaysan dhinacaas iyo Mareykankana qayb kama ahan. Ciyaaryahanka Ingiriiska ee kooxda Atletico Madrid xagaagan Spurs kasoo qaateen. Kieran Trippier wuxuu yidhi Atletico Madrid awood ahaan way dhammaystiran tahay, waxayna diyaar u tahay loolan culus inay u gasho hanashada horyaalka La Liga Spain iyo tartamada Yurub. Waxaana fariin cad u direynaa, ayuu yidhahday, kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Bal markaan aan fiirino majalada caanka Sport, ciwaano maxay sameynayaan? Sport waxay leeyahay Messi xaaladiisa halis aad iyo aad u weyn ma ahan, wuu yara fiican yahay dheheen. Dhaawaca gaaran dhinaca muruqa ama seedkana waxay dheheen waa grade A. Sidaa darteed waxay dheheen kulanka ugu horeeya furitaanka La Liga Spain ee Barcelona Athletic Bilbao la ciyaareyso shaka ayaa ku jira xidigan inuu kasoo muuqan karo, kadibna waxaa xigi doona inuu kooxda toos ugu soo laabanay. Si lamida qodob kale soo qaateen waxay leeyihiin Paris Saint-Germain si Neymar uusan ugu biirin kooxda Barcelona waxay sameeyeen xagaagan inay fariimo u direen kooxaha Manchester United, Real Madrid iyo Juventus. Dhammaantood waxay ugu baaqeen inay Neymar iibsadaan. Ilaa iminkana ma aysan u suuragelin. Waxayna taas u sameynayaan dabcan in Neymar ay ka weeciyaan ama ka celiyaan sidii uu garoon Camp Nou ku aadi lahay. Waa ciwaanada ugu muhiimsanaa Spanish paperska ay sameynayaan. Bal markaan aan tagna Talyaaniga iyo maxay ciwaano sameynayaan. Waxaan ka bilaabanaa wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin Romelu Lukaku oo aad iyo aad u tirinaya maalmaha suuqa ka harsan, ciyaaryahankan Belgium ayuu ku sugan yahay. Sidoo kalena waxay sheegeen heshiiska shakhsigan uu la gaaray Inter iyo Juventus, kaliya wuxuu rabaa in kooxda Manchester United ay fasaxdo. Silamada Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo oo ogolaaday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi oo kooxda Juventus imaado. Ronaldo midaas culays kuma hayso, kaliya wuxuu u baahan yahay weeraryahan tayo wanaagsan kooxda in la keeno. Milan waxay wadahadalka ay kula jiraan Angel Correa kusoo idleen rabaan si guul ku dhahan, waxayna u badan tahay maalmaha nagu soo foolle ciyaaryahankan Argentineska gacanta inay kusoo dhigaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacayaan. Bal markaan aan tagna ciwaanada ay sameynayaan Corriere dello Sport iyo dhinacyada kala duwan ay taabanayaan. Corriere dello Sport waxaa ku sawiran coverka Lukaku iyo Dybala. Waxay leeyihiin 3 maalmood ka harsan deadline day suuqa Premier League ay ka hadlayaan. Waxay dhaheen xaaladda ma sahlano, Lukaku iyo Dybala arrinkooda weli way taagantay ayay ka dhawaajiyeen. Waxay leeyihiin Maurizio Sarri uu hadlay ama wuxuu Sarri laga soo xigtay inuu doonayo Dybala in la iibiyo. Marka Dybala fadhi uma yeelan marba haddii macalinkiisa Sarri maamulka Juventus la saftay, ciyaaryahanka Argentineska wuxuu ku qasbay inuu baxo. Manchester United-na weli rajay ka qabaan sidii ku heli lahayn Dybala, halka Paris Saint-Germain ay noqdeen koox cusub ee kusoo biirtay loolanka ciyaaryahankan. Interna kama marna xidigan inay doonayaan. Mustaqbalka Dybala kaliya kama hadlaan, waxay soo qaateen Lukaku. Waxay leeyihiin Belgiumkan si uu usoo aado Talyaaniga, labada agaasimayaal ee Juventus iyo Inter Milan, Paratici iyo Moratti, heshiis uu la gaaray. Wuxuu yidhaahday labadiinaba diyaaraha u ah heshiiska iyo wadiinkeena waa idinka qaadanaa, laakiin wuxuu dhahay labadiina kooxood midkii ku guuleystay inay Man United iga soo qaadata anigu ciyaari doonaa. Marka Lukaku warkiisa waa cadiyay. Inter Juventus wuxuu dhahay lacagaha iyo mushaarka iyo wadiin waa ogolahay, laakiin labadiina kooxood midii Manchester la heshiisaan aniga u ciyaara. Warkaas ayuu Lukaku meel isaga xiray. Maamulka Inter Milan iyo Juventus ayagaa laga rabaa marka dadaal inay sameeyaan oo ay United ciyaaryahankan kasoo rojiyaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Dybala wuxuu diidan yahay inuu hoos u dhimo mushaaraadka uu doonayo 15 milyan oo euro iyo sidoo kale lacago gurno dheeraad ayuu rabaa. Kooxda keliya ee dabooli kartana baahidiisa waa Paris Saint-Germain ayay ka dhawaajiyeen wargeyska caanka ee Corriere dello Sport. Waxay soo qaadanayaan qodob ay leeyihiin Joao Cancelo iyo Danilo sheekooda oo isku dhamaatay. Cancelo wuxuu ku sugan yahay City, tijaabo caafimaad u maraya. Danilona maanta ayuu soo gaaray Juventus si uu tijaabo caafimaad u maro. 28 milyan oo euro oo dheeraad ay Juventus la siiyey. Qodob kale kasoo qaateen Carlo Ancelotti waraysi la leeshay, wuxuu Ancelotti kooxda Napoli awood ahaan way diyaarsan tahay, waxaana rabnaa dabcan xilli ciyaareedkan inaan tartan walba ku guuleysana, ayuu ka dhawaajiyay ninkan Talyaaniga ah. Roma qodob kasoo qaateen. Roma waxay dhaheen annaga Edin Dzeko rabitaankiisa kama hor istaagi doono. Waxaa la joogaa dabcan xilligan hoos u dhigala qiimaha ay ku doonayaan 20 milyan euro. Roma hoos ay u dhigi doonaan si weeraryahankan rabitaankiisa looga hor istaagin oo Inter Milan ku biiro. Tuttosport maxay ciwaano leeyihiin? Coverka ugu weyn waxay siiyeen Danilo oo Juventus imaanaya. Waxay leeyihiin Cancelo City uu aaday, Juventusna Danilo ku guuleysteen, Braziliankana maanta imaanaya Torino.
Si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna heshiis 5 sano ayuu qalin ku duugi doonaa. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin ciwaano kale soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Inter ciwaan kasoo qaateen oo weli duulaan ugu jirto sidii ay ku heli lahayd ciyaaryahanka Lukaku, halka madaxda Juve weli London ku sugan yihiin, ma rabaan inay soo laabtaan ayagoo faramaran, ayagana waxay ku maqan yihiin sidii Lukaku ku keeni lahay. Marka waa sheeko xiise badan halka Lukaku mustaqbalkiisa ku dambeyn doono. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Tuttosport Milan. Waxay leeyihiin Milan markaan waxay ka fikiraysaa waqti xaadirkan la joogo baahida u baahantahay iyo mustaqbalka maxaa dabcan u baahan yihiin kooxdan. Warkaasna waxaa loola jeedaa waqti xaadirkan baahiday qabaan waa inay Angel Correa soo qaataan, mustaqbalkan waxay u baahan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pellegrini oo u ciyaara kooxda Monaco. Labadaas xidig ee Milan rabaan suuq inay kasoo qaataan, kadibna waa isaga bixi doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Barcelona xaaladeeda ma qumano oo Griezmann sheekadiis dib ay usoo laaban doontaa kadib markii la helay email ama fariimo Griezmann ee Barcelona u direen ka hor bishii Maarso, markaasoo ay kala heshiiyeen inuu qandaraas u saxiixo. Waana dabcan qodob oo dabcan ay ku dacweyn karaan Atletico Madrid, sababtoo ah haddii Barcelona ee Griezmann la heshiisay bishii Maarso, waxaa ku waajiba lacaga 80 milyan oo euro dheeraad inay bixiyaan, maadaama ciyaaryahankan xilligaas qandaraaskiisa lagu jebin karo 200 milyan oo euro, laakiin 1da July wixii ka dambeeyay 120 milyan oo euro ayaa lagu jebin kara. Marka dacwo cusub Barcelona kusoo bixi doonto. Bal markaan aan tagno English paperska iyo ciwaanada ay sameynayaan BBC da ay soo aruurisay iyo page gaar u sameysay. Qodobka koowaad wuxuu taabanaya Wilfried Zaha mustaqbalkiisa oo la leeyahay deadline day-ga la xalin doonaa. Everton waxay diyaarinayaan qiimo lacageeda oo u dhigma 100 milyan oo pound. Qiimahaasna waxay ku cover gareynayaan inay kooxda Crystal Palace ku wareejiyaan ciyaartoyda kale ee ninka Turkiga lagu magacaabo Tosun iyo sidoo kale ciyaaryahanka Jamhuuriyadda Ireland lagu magacaabo James McCarthy. Labada waa 28 jir iyo lacaga intay isugu daraan ayay kala soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace xidiga lagu magacaabo Zaha. Waxaana warbixintaas soo qortay The Sun. Independent waxay leedahay Palace waxay diyaar u yihiin 65 milyan oo pound inay ka aqbalaan kooxda Everton oo ay dhahaan ciyaartooyda iska haysta ee cash toosan lagu wareejiya. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda Juventus, waxay diyaarinaysaa oo maamulka Juventus ahaan maanta horgeyn doona maamulka Manchester United saddex ciyaaryahan naga qaata ee Pogba nagu soo wareejiya. Paulo Dybala iyo Douglas Costa iyo sidoo kale Blaise Matuidi lagu wareejin doonaa Manchester United haddii ay aqbalaan, ayagana Pogba iska soo wareejinayaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale AS waxay leedahay Manchester United ayaa ku dhow inay qaataan Christian Eriksen, 24 jir ee taa badelkeedana kooxda United waxay ka sameynaysaa Bruno Fernandes oo asagana ku biiraa naadiga Spurs, maadaama Bruno uu doortay kooxda Spurs. Sidoo kale Tottenham Hotspur waxay diyaar u tahay qiimo jaban inay ku iibiso Eriksen, 27 jir, ka hor intuusan suuqa xirmin, maadaama contractigiisa uu 12 bilood ka yar ka harsan yahay, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kaleeta ee xiisaha badan waxaa kamid ah ee soo baxayo kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa sheegtay inaysan soo qaadanin xagaagan daafaca Nathan Ake oo u ciyaara kooxda Bournemouth, kadib markii 24 jirkan kooxdiisii ay dalbatay 75 milyan lacagta ganiga sterlinka, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Arsenal ayaa ku dhawaaqday dhigeeda Bordeaux inay kala heshiisay qiimaha ay ku qaadanayso Laurent Koscielny. Faransiiskana waxaa loo ogolaaday inuu u safro dhinacaas iyo Bordeaux sidii uu tijaabo caafimaad ugu mari lahaa. Warbixintan waxaa laga soo xigtay Get French Football News iyo sidoo kale The Sun ayaa soo daabaceen. Sidoo kale qodobada kale jira waxaa kamid haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Spurs daafaceeda rugcadaaga lagu magacaabo Jan Vertonghen oo 32 jir ah ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Spurs waayihiisa ciyaareed inuu ku dhameysto. Hadalkan wuxuu kasoo yeeray ciyaaryahankan Belgiumka xilli contractigiisa 12 bilood oo kaliya uu ka harsan yahay, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Kooxda Wolves ayaa ku hungooda soo qaadashay daafaca Benfica iyo Portugal ee lagu magacaabo Ruben Dias oo 22 jir ah, kadib markii ay kooxdiisa sheegeen in lacagaha 60-ka milyan ee euro ay ku doonayaan hoos inaysan u dhigi doonin. Express Star ayaa soo daabaceen. Ciyaaryahanka Brazilianka rugcadaaga Man City u ciyaaray Fernandinho, 34 jir, wuxuu si rasmi u xaqiijiyay xilli ciyaareedkan inta uu socdo kulamada qaaran uu ka dhili doono daafaca dhexe, kadib markii City ay xilli ciyaareedkan gacanta kusoo dhigeen 23 jirka Isbaaniska ee lagu magacaabo Rodri. Manchester Evening News ayaa soo daabacday. Bal markaan sida caadiga aan diiradda saarna live transfer update. Haddii aan wargeysadii ka baxnay, markaan waxaan fiirin doonaa latest transfer update ugu dambeeyay ee jiro iyo sidoo kale dhinacyada ay taabanayaan. Baraha kooxda kubadda cagta Arsenal ninka lagu magacaabo Unai Emery ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya in kooxdiisa Philippe Coutinho ay soo qaadan rabtay. Emery oo la hadlayay shabakada caanka ee Cadena SER wuxuu yidhaahday: "Marnaba maamulkaygana ma aysan isku soo qaadan ama lagama hadlin sidii aan ku keeni lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Coutinho." Sidaas ayuu ka dhawaajiyey Unai Emery. Sidoo kaleeto qodobada ugu dambeeyay waxaa kamid haddii aan firino kooxda Inter Milan ayaa doonaysa inay kusoo qaadato Arturo Vidal qaab amaah ah. Barcelona waxay diyaar u yihiin jiligan inay iska fasaxaan. Inkastoo Barcelona ay ku doonaysa cash 30 milyan oo euro, haddana Inter waxay ku kalsoontay amaah inay ku qaadan karto Vidal si uu u galo booskii uu baneeyay Radja Nainggolan ku biira naadiga Cagliari. Sidoo kale wararka dheeraadka ee soo baxay haddii aan fiirin waxaa kamid kooxda kubadda cagta Roma ayaa dib ugu laabatay sidii ay kusoo qaadan lahayd Toby Alderweireld. Shabakada Calcio Mercato ayaa qoraysa saacadaha nagu soo foola Roma dalab 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro inay.
Ka gudbin doonaan ciyaaryahan Toby Alderweireld oo dabcan qandaraaskiisa Spurs ka harsan yahay wax ka yar 12 bilood, si ay ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Shabakada Sport ayaa soo daabacday in kooxda Barcelona iibin doonto saddex ciyaaryahan ka hor inta uusan suuqa xirmin, waxayna rabaan taa beddelkeeda inay soo qaataan ciyaaryahan Neymar Junior. Saddexda ciyaaryahan ee Barcelona iibinaysa maalmaha nagu soo fool ama inta suuqa ka harsan waxaa kamid ah Coutinho oo ilaa iminka la ogeyn halka uu aadi doono, Ivan Rakitic ee liiska lagu daray la fasaxayo, iyo sidoo kale ciyaaryahan Rafinha. Saddexdaas ciyaaryahan ayaa Barcelona ka takhalusi doontaa ka hor inta aysan Neymar Junior soo qaadanin. Dhinaca kale, sheekooyinka soo baxay, La Repubblica waxay qoraysaa Inter Milan waxay diyaar u tahay kooxda Juventus inay kala hadasho sidii Icardi iyo Dybala la isku dhaafsan lahay. La Repubblica waxay leedahay Dybala asigaba diyaar wuxuu u yahay garoonka Giuseppe Meazza inuu aado, badelkeeda Icardi asigana wuxuu diyaar u yahay Cristiano Ronaldo inuu ka garab ciyaaro. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabay Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay waxay markaan lasoo xiriireen Gennaro Gattuso sidee macalin koowaad kaga dhigan lahayn. Gattuso ayaa jawaab celin laga sugi doonaa. Qodobada kaleeta ee soo baxaya maxaa kamid ah? Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg oo dhowaan gacanta kusoo dhigtay Malcom ayaa waxay sheegeen bisha Janaayo inay iska iibin doonaan, weliba ciyaaryahankan 40 milyan oo euro ay ka badan ugu fadhiyaa. Sababta u fasaxayan waxay la xiriirtay arrimo cunsurinimo, maadaama taageerayaasha kooxdan ay soo dhaweyn waayeen ciyaaryahankan madow uu yahay. Shabakada AS ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, haddaan fiirino qodobada kale soo baxaya, waxaa kamid ah kooxda Everton ayaa ku dhow inay soo qaataan ciyaaryahanka Celta Vigo u ciyaar ee lagu magacaabo Lobotka, wuxuuna kamid yahay ciyaartoyda La Ligaha bandhig ka sameeya laakiin aan la bumbuunin, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Wayne Rooney ayaa usoo safraya gudaha UK sidii uu dabcan u noqon lahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Derby County, iyo wuxuu noqonaa ciyaaryahan u ciyaara kooxdan, sida ay soo daawacday Talksport. Kubadda cagta Spurs ayaa baahisay in weli aysan kala heshin dhigeeda Real Betis qaabkay ku qaadan lahaa Giovanni Lo Celso. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in Spurs ka gudbiyeen dalab 60 milyan oo euro, kooxda Real Betis waxay ku doonaysaa 75 milyan oo euro. Labadan kooxoodna farqi 15 milyan oo euro ayaa u dhexeeya. Shabakada AS waxay leeyihiin Zinedine Zidane wuxuu dhahay Pogba maahane ciyaaryahan kale ima soo galo. Tanina waxay ka dhigantahay AS qorshii uu ku imaan lahaa Donny van de Beek inuu gebi ahaanba weecan doono. Bournemouth ayaa ku dhow inay amaah ku qaataan ciyaaryahanka Liverpool ka tirsan ee garbaha ka dheera Harry Wilson, sida Daily Mail ay soo daabacday. Warbixin cusub ee soo qoraysa Express ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka Bruno Fernandes uu yiraahday ciyaaryahanka Manchester United ayuu kor iyo hoos aadi doonaa. Sidoo kale wakiilkan wuxuu sheegay United inaysan ballandaro ku aqoonin, maadaama hore ula gaarin heshiiska shaqsiga 6 sano inuu saxiixo, wuxuuna rajeynayaa wakiilkan inta uusan suuqa Premier League xirmin in kooxda Man United ay qaadan doonto Bruno Fernandes. Harry Maguire ayaa dabcan wuxuu ka helay fariin iyo dhiirigelin iyo digniin isugu jirta saaxiibkiis Virgil van Dijk. Van Dijk wuxuu yidhahday: "Harry Maguire, ogaaw inaad tahay inaad noqotay daafaca ugu qaalisan dunida, waxay leedahay culayskeeda, waxaa laga rabaa inaad xamishid, sidoo kalena dulqaad aa samaysay." Marka Van Dijk saaxiibkiis wuxuu u diray dhiirigelin iyo digniin u diray dabcan pressureka inuu xamilo titleka uu la wareego daafaca dunida ugu qaalisan inuu noqday. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan, sidoo kale aan ku kabeyna transfer update ugu dambeeyay, intaas ayaan kusoo celina. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.